Waa nala dilay, waa nala qaawiyey, waa nala xoogay, gurigii baa nalaga soo saaray, dhib baa naloo geystay, dhaawac baa naloo geystay, baabuurtayadii baa la furfurtay oo laamiyada lagu jiijiiday.
Askar baan idiin soo diraynaa idin jiido ayuu ka dhabeeyey ra-iisul wasaaruhu. Waxaa la jiiday gabdhihii ururka haweenka.
Furinta laankay ku jiraan nimankiina qabay, kuwaanu dhallaa furinta ku jira, yaa cadowga la dagaalamaya. Haddaanu soo dareerinayna annaguna ciidamada qalabka sidee.
Ururka haweenka qaranka Soomaaliyeed ayaa warbaahinta kula hadlay halkan, iyaga oo ka hadlay weerar ay sheegeen in saakay alasaydii hore ciidamo ka tirsan kuwa dowladda Soomaaliya ay ku qaadeen gurigii hooyooyinka ay ku shaqaynayeen. Waxay tilmaameen in xubno ka mid a ururka haweenka la jir dilay, kadibna xabsiga loo taxaabay, iyadoo dadkaasi ay ka mid tahay gudoomiye ku-xigeenkii ururka haweenka. Waxay sidoo kale sheegeen in qaar ka mid ah hantidoodii la burburiyey, islamarkaana dhulka lala simay, iyaga oo ku eedeeyey dowladda federaalka Soomaaliya inaysan wax arxana u geysan. Waxay ka hadleen hadal ay dhowaan dowladda Soomaaliya sheegtay oo ku saabsanaa in haweenka ururka qaranka aysan sharciyad ku dhisnayn, taasi oo markaasi ah in aysan sharciyad u haysan ay gurigan ku deganaadaan, iyagoo arrintaasi beeniyey islamarkaana tilmaamay in ay sharciyad haystaan oo ay yihiin urur haween oo muddo dheer soo shaqaynayay dalkana xuquuq ku leh. Waa kuwan qaar ka mid a hooyooyinkiina la hadlay oo ka warbixinaya dhibaatadii qabsatay saakay iyo tabashada ay qarankooda ka qabaan.
Haddaanu nahay ururka haweenka qaranka Soomaaliyeed, hooyooyinkii halgamayaasha ahaa, hooyooyinkii dhiigga shubi jiray, hooyooyinkii dhaawaca dhihi jiray, hooyooyinkii wax walba qaban jiray, sida maanta naloola dhaqmay weligay waxaanu filayna may ahayn. Laba tagoogaba waan isa saaray, laba maxay tahay, laba walba waan isa saaray, laakiin laba tagooga ismaan saarin. Ismaanaan lahayn idinkoo ururka haweenka qaranka ah oo intaas weligii soo jireen ahaa ayaa inta laydiin yimaado guddoomiye ku-xigeenkii ururka haweenka qaranka inta la qaawiyo, gambadeedii la jiijiido oo weliba la jirdilo ayaa la xidhayaa. Waxaanu filaynay maaha, waa waxaanu la yaabanahay, aad iyo aad baanu uga xunnahay. Waxaasna waxa nagu sameeyey dee waa kolley waa la wada iska wada garanaya, waana la wada arkaa tacadigaas naloo geystay. Waa ummaddu way u jeedaa, gurigii bannaankaan ka taagannahay, waa nala dilay, waa nala qaawiyey, waa nala xoogay, gurigii baa nalaga soo saaray, dhib baa naloo geystay, dhaawac baa naloo geystay, baabuurtayadii baa la furfurtay oo laamiyada lagu jiijiiday oo furayaashii anti nala weydiin lahaa si aanu nahay tuugo ama mooryaan aanu nahay ayaa baabuurtayadii inta lasoo kaxaystay oo laamiyada lala tegay ayaa la furfurtay. Gaadhiga yagii caasiga ahaa, gaadhigii guddoomiyaha, darwarkii waxaa la yidhi furaa keen. Markii la yidhi keenna, waxaa la yidhi adiguna gal. Bal maxaanu galabsanay annagu? Maxaanu galabsanay? Maxaanu nahay? Miyaanaan Soomaali ahayn? Haa, waa darawalkii baa naga xidhan, waxaa naga xidhan guddoomiye ku-xigeenkii, waxaa naga xidhan laba hablood, waxaa nagu xidhan lix hablood baa naga xidhan, guddoomiye ku-xigeenkii ururka haweenka qarankaa naga xidhan. Waanu yaab iyo argagax bay nagu noqotay. Waxa naloo geystay wax aanu filaynay maaha. Markaan soo baxnay naloo sheegayna waxaa la yidhi wasaaraddii baa soo degaysa guriga oo laydinka bixiyey. Waxaan la yaabanahay gabadha Soomaaliyeed ee gabadha Soomaaliyeed in loo qaawiyo rabta, xaggee bay ku shaqaynaysaa? Xaggeebay wax ku qabanaysaa? Xaggeebay joogaysaa? Miyaanay gabadh Soomaaliyeed ahayn? Yay qoys u tahay? Yay u tahay hooyo? Yay u tahay wasaaradda haween? Yay u tahay wasaaradda qoyskii xaquuqul insaankay sheegatee? Yaa xaquuqul insaanku xagguu ka yimi haddii laysu qaawinayo gabdhahana qaar loo laabsalaaxayo oo guryaha la siinayo, qaarna laga dareerinayo? Annagu taa waxaanu aragnaa aragti foolxun.
Been waa annaga waxaan jecleen wasaaradda deed ay timaado inaan la shaqeyno, qof kastoo yimaadan inaan la shaqeynaan jecleen, laakiinse dadkan iyagaa dagaal iyo duulin haddayna dhahaan tartiib guriga uga baxa, annagaaba guriga tartiib uga baxay wax noo sheegi lahaayeen. Nalooma sheegin, waxba nalooma sheegin, wax noola sheeg male. Laakiinse maanta dhibaatada naloo geysta annagoo gabdho hooyooyina hooyanahay saas noo geysteen, dhibaatada xoogga ay noo geysteen, dhibaan qabnaa maanta, dhib xoog lana soo gaaray.
Xalamaan la soo weeraray mase aroortii hore saaka?
Saaka alisayd markii salaad subaxaan tukanayna soo gaartay.
Maxaa fariin u direysaan mas'uuliyiinta dowladda?
Waxaan u diraynaa annaga dembi aan galna ma jirno, gabdho hooyooyin Soomaaliyan nahay. Waxaan jecelnahay inaan soo dhaweyno, maxay dowladda inaan soo dhaweyno jecelnahay. Waxaan rabnaa inaan la shaqeyno, weligeena waa la shaqayn jirnay. Waxa aan qabanana way taallaa. Ururka haweenka waxay qabteen waa yaallaan.
Waxaan ka fiican aan ka fiicanna haddaan ururka haweenka qaranka nahay, gobolka Banaadir waxay qabteen aan ka fiicanna, wasaaraddan waxay qabatan waa ka fiicanna.
Waa gartay. Ra-iisul wasaaraha haysatiin dhowr jeer waxaa ku celceliseen fariintii inuu asi ka dambeeyo. Ma idinla tahay ra-iisul wasaaraha inuu ka dambeeyo gurigiina laga baxsho?
Horta wasaare haddaa maadaama aan dowladda marka hore isku dhacin, markii dambe raaligareynaan ka bixin, waaba heshiinaba taas raaligareynaan ka bixin, laakiin dhibaatada keliya hadda annaga gurigana loo kusoo weereenay ma garanayno waxay tahay.
Idinla galay oo idinkaga baxa maa jiro oo guriga ku saabsan marka aad ra-iisul wasaaraha raali gelinaysa?
Maya.
Waxaa lagu soo duulay gurigii hooyooyinka, waxaa lagu xadgudbay xaquuqdii ururka haweenka qaranka Soomaaliyeed. Waxaa la kaxaystay oo la jir dilay gabdhihii madaxda ahaa ee ururka haweenka qaranka ee halgamayaasha ahaa ee dalkan usoo shaqaynayay muddada dheer oo dalku ku kordumay oo ilaa iyo hadda u taagnaa qarannimada iyo daafaca iyo dowladnimada iyo taageeridda ciidanka. Waxaa lagu guray baabuur, waxaa la geeyey steeshinka Xamarweyne, halkaasay ku xiran yihiin iyaga oo ay ahayd abaalgudkooda maanta in bilado dahaba la huwiyo. Waxaa lagu abaalmariyey gabdhihii Soomaaliyeed ee ururka haweenka qaranka gurigoodina in laga xoogo oo ciidamo lasoo dul tubo oo laga qabsado oo awood loogu faano, oo sida uu sheegayo ra-iisul wasaaraha askar baan idiin soo diraynaa idin jiido ayuu ka dhabeeyey ra-iisul wasaaruhu. Waxaa la jiiday gabdhihii ururka haweenka, waxaa lagu sameeyey waxaan la arag oo la maqal. Waxaa hooyooyinkii Soomaaliyeed ku dhacay taariikh madow oo aan horey uga dhicin dalka Soomaaliya.
Cabdixafiid Nur, wararka Somali Cable, Muqdisho.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.